Ciisuhu waa isku wada hadal, ismana ogin, sababtoo ah wax keliya meel keliya laynooga arrimiya, qadiyadaydu waa isku xidhan tahay. Marka inaan annagu ku guulaysanayno arrintani, ama dagaal noqotaya ama waan waan kale iyo nabad tan iminka hadda loo socday, Jabuuti loo tegey, ee ugaasku Jabuuti u tegey, ee Cira Berri Jabuuti u socdo, ee waan waanta ay dalbadeen nimanka Somaliland, ha noqoto ama dagaal ha noqotee, waanu iska ogey, shaki nagagama jirin. Horena waanu sheegno, waxaan nidhi xalfadda waanu ku qabsanaynaa Saylac. Eeg, iminka hadda arrintu Saylac bay taagnay, soo maha? Waxa caawa iga qora, xalfadan xalfadda ku xigta Boorama lagu qaban. Taata ku xigtana waxaa lagu qabanayaa Gabiiley ama Hargeysa. Way soconi, eeg, way soconiyo. Hawshan ma joogsanayso. Tusbax furtayna noqonaysaa. Hadday Somaliland ay diidi lahayd arrintan, ayada ku adkaysan lahaydna, dagaal bay noqon lahayd oo tusbax furtay noqon lahayd. Ma joogsanayso. Marka arrintan iyadaa
Eeg, horta midaan ku yar fahansiiyo in tusbax furay noqon doontaay. Waxa horta waxani waxa buunbuuniyey waa Gadabuursiga. Eeg, xeer Ciise cidina ma qoon, cidina lama socon, Ciisena buuggan ma wada wadan. Eeg, nimanka Yunis Muuse la yidhaahdo, bal adoo fiirso, oo beelaha Ciiso yacni Mamaasan iyo nimankani kasoo horjeeda talada dalka Jabuuti haya ayaa horta buuggan dabada ka riixaya. Waxaana Ciise iswada raaciyey, xeer Ciise ka dhigay intayn buunbuuniy. Horta waa Gadabuursi, horta waa inaad fahmi kartaa siyaasadda. Okay, Yunis Muuse nimanka la yidhahdo waa nimanka Etoobiya dega. Iyagu arrinkoogu markaa muxuu ahaa? In ay buugga halkan keenaan, ay isku soo dhex dhuuntaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sistemka Jabuuti iyo nimanka talada Mamaasana hayna. Iyakuna waxay rabeen inay dastuurka Jabuuti bedelaan. Ninka loo yeedhay ee dabkan shid lagu yidhi horta waa ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo. Ciisahana waad iska qayliyeysiin, xeer Ciise halkaa geyni, xageed geyni baasha inaad fahmi kartaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Cire markii la doortay waxaa u yeedhay ninka la yidhaahdo mataqaanaaye Ismaaciil Cumar Geelle. Carqaladda xasaasiyadda uu Ciise kaga badin karo, dastuurka ku bedeli karo, uu iskaga sii jeedin karana, horta tan ahayd waa laga shaqeeyey. Markaad dagaal samaynaysid, you have to create it, inaad buugan qaatama. Horta waxaana siyaasadu way ka dambeysay, laakiin yaa hor orday, yaa lagu guuray labada dhinaca, yaa lagaga badiyay? Dee anaa qiraya, waa anakoo Gadaburse, waa tolkay, taa waan kula qabaa. Haddaan markaa anaku muud geli lahayn oo taladeeda meel qabiil ahaan aan ku dhigi lahayn, horta buugna dee lama keeneen. In Ciisena saas kuma soo raacin oo Ciise dhinac kaluba sanadkaa maanta u jeeday oo xeer Ciise iyo howlahan xeer goormaa la qoray? Cid bumbuuninaysa miyaad arkay? Jabuuti soo maray, Diridha buu soo maray, intaba hool hool baa lagu dhigay, hool baa lagu qabanayay arrinka siyaasadda. Haddaba markaa cidda fashilan ee yacnihii kolba shaxda siyaasadeed ee la rabo shaqaalaha lagaga dhigtay kuuliga jabani waa Gadabuurs. Xayisiinta buuggaan noqonay, in qorshihii in dastuurka Jabuuti in lagu bedelo buuggan aan annagaa ka dambeynay. Baladoo fiirso sistemyadan oo dhan dadka lagu guuraana, horta taa waa inaad fahantaa. Laakiin tala Ciise oo ku midaysnaa
Bal soo gaabi.
Tala Ciise inaad markaa ee ku midaysnaa waar balukaadi dabasnayaan orday xaguu ka yimid.
War heedhe, adigu xaqirin waxaad ka hadlaysa ee soo gaabi hadalkaaga oo noo dhiib hadalka niyo.
War bal Shimbiro, sug ninka.
Waar balukaadi daadir waxaa kuguma dhex duubnay, soo gaabi bay kaga eeg markaa ankaro siyaasadaha markaa huwanaa.
Adiga waxaad ka hadlaysaa, anigu waan dareensanahay ee ka bax hadalka haddaba.
Shimbiro ha dhamaysto, sugdee undercover waa kuu dhiibay.
Mareedha, Hadalka ii soo dhiib aniga markaa.
Waa kuu dhiibiyey, sugdee inaad arday.
Waa basiirkan ordaysi.
Qaado bal hayna dhaafe, bal ha hadli daaya, bal hadal.
Way war waaye, anigu waan iga tegayaaba oo kolley sii joogi maaye.
Soo dhaweynaada, do not stop.
Rag badanoo waxaan u jeedaa awfaayo hogaaminaya oo halkan haddeer tooliye iyaga ee waxaan kuleeyahay dimidaabyada iyo waxaan kuleeyahay ka shaqaynaya inay waxaan ragga Gadabuursiya kolley in walba waxa ku dhex jirta waslad xaaraana, wasladda xaaraanta ku dhex jirtana waanu ogsoonahay.
Caayine ana caayine, fikirkaaga ka hadal, aabbahaana ma dhalin ayo.
Waranaa fikirkayga ka hadlaya, iga bax hadalka, fikirkayga ka hadlaya.
Dadaa ku mashquulin opinionkaaga ka hadal.
Waa reer anaa isku darsanaya intiisii iyo intaydiiba niyo.
Waaba la diray.
Cagmadhigo yar sug. Ninka undercover baa Maya, undercover bay waxay ga raaceen.
Inaad akaro ii kaadi.
Eeg, faahiyo mudi yara gal. War faahiyo mudi yara gal, bal codkaa igu soo noqonaya. Haa, horta undercoverow, soo dhawow. Wax badan baa kaa qarsoon. Siyaasadda iyo dhaqanka Ciisuhu uu kala duwan yahay. Arrimaha dhaqanka Odaya dhaqmeed iyo ugaas baanu u leenahay. Siyaasad ma soo dhex gasho. Foosta la riixi karo oo siyaasad ahaan looga dan yeelan karana Ciisuu kama dhigaan dhaqankooda. Middan Yunis Muuse oo mucaarad ku ah Mamaasan, Ciisuhu mucaarad kuma aha. Annagu qabiil ahaan, ase qabiil kuma nihin mucaarad, laakiin shaksi baanu mucaarad ku nahay. Tusaale, anu Ismaaciil waan ka aragti duwanaan karaa, mucaarad baan ku noqon karaa, laakiin qabiil ahaan mucaarad iguma noqon karo. Tusaale, Yunis Muuse waxaa tidhi waxay degan yihiin Etoobiya. Etoobiya ma deganay, waxay u badan yihiinba Somaliland. Waa nimanka Xariira degan, waa nimanka Cabdiqaadir degan, Habaas ilaa iyo Saylac ilaa iyo Lowyacadda nimanka degan wey, waa meeshay u badan yihiin. Eeg, nimanka aad ku qaldaysid Yunis Muuse waa Sacad Muusaan u malaynayaa. Ma taasaas kee kaa yara qaldan? Andhaka farow, bal ka soo bax mudka.
Ah, Sacad Muuse ku socda.
Haa, Sacad Muuse, okay. Sacad Muusena aniga ah, annagu mucaarad maba nihinba, muxaafad baa nahayba, taabiciyiin baa nahay. Ismaaciil Cumar Geelaaban wadanaaba, kursiga dhanba waxa ku haya Ismaaciil waa annaga. Ta kalena Sacad Muusaha iyo Yunis Muusaha iyo Mamaasanku waa hal reer. Saas uma garanaysid baan u malaynaya. Waa hal reer oo Ceelayaa lasku idhahdaa.
Waryaa, ragga doorkii, ragga doorkii.
Ciisena waxa farqariyin isi siyaasadda fahmi maa Ciise moogta. Hangaroo bahal banaanka taalla inaad mara weysa doonaysa, anigu waan ku wada
Iyarsi, iyarsi.
Waa ku soo wadi, ragga doorkii, ajinda fiican baan kugu hayaa dee.
Soo wac, soo wac, insha Allah.
Ayaan dhamayo, fayo, fayo aan dhamayo.
Waan Casuuminay, meelo badan baan ka casuuminay. Sii daa Ankara.
Aa, fayo aan dhamayo. Eeg, waxa yagaaba Ceeleyaa lasku kaaya yidhaahdaa. Ceeleeyanimada iyo Sacad Muusanimada iyo Yunis Muusanimada iyo Mamaasanimadana Ciise Ciisanimaa ka weyn. Eeg, waxaan reerahan hoose Ciisanimadaa ka weyn. Reerkan hoose ee annagu iminka haddaan ahay, anu Sacad Muusaan ahay, Sacad Muuse ahaan waxba kuma ihi, Ciisanimaan wax ku ahay. Waxaan Ciisanimo ku waayana Sacad Muusenimo kuma heli karo. Tan aaminsana annagu taa weeye. Nin kasta oo qabiilka iyaga ana waxa uu Ciisanimo ku waayo jufo hoose inuunu ku helin baan aaminsannahay. Middan waxaan u soo noqdee, Ismaaciil baa dastuurka idin dhex marsaday oo dastuurku ku bedelay arrimo noocaasa. Dadku inta badan taasay yara aaminsan yihiin. Ciisuu waa siyaasaddan wuxuu la socdaa Geeska Afrika ama Bariga Africa. Ismaaciil inuu bedelo dastuurka annagaa raalli ka ahaynba oo Ciise ah, waayo arrimaha dibadda Ismaaciil nin aad ugu maxaa la yidhahdaa ugu dhuun daloolo weeyi, la socda waxaan Geeska Afrika ka socday iyo duufaantan Geeska Afrika ka socdana inuu isagu gacan ku wareejin karaanu ognahay. Dagaalaa cusub, howlo ka waaweyn baa ka jira. Marka in Ismaaciil sii joogo oo uu dhammaysto waktigan waa ugu talagalnay, uuna noqdo kii ugu dambeeyey ee na samato bixin lahaa, inuu hawsha naga samato bixiyo annagaa ugu talagalnay oo waa midaan diyaar u ahayn. Ciddii daniba ma jirinba. Oo Jabuuti maalintii laiskugu soo baxayey Ismaaciil lasoo dhaweynay, waad aragtay dadka soo dhaweynay intaa la ekaa aad bay u fara badnaayeen. Nimanka yagan Itoobiyana waanu la qabnay in arrimaha siyaasadda ah Jabuuti ama dastuur bedelaadda in Ismaaciil looga dambeeyo, sababtoo ah siyaasiyiinta yare kale qaangaadh ma aha oo ma fahansana siyaasadda arrimaha dibadda. Ninkan odagan Ismaaciil waa nin la soo shaqeeyey Siyaad Barre, Hayle Salaase la soo shaqeeyey, Mengistu la soo shaqeeyey, Asayaas Afwerki la soo shaqeeyey, kuwii Malas ee hore la soo shaqeeyey. Mandiqadan Geeska Afrika waayeel buu u yahay. Marka inuu intaana samato bixiyo 4-taa sane soo socoto, kadibna haddii dee tiisi ay noqotona ninkii lagu bedeli lahaa lasii diyaariyo, haddii uu dhammaystana qofkii lagu bedeli lahaa la keeno iyaan ugu talagalnay. Taas waa maxaa la yidhahdaa, waa qodob. Qodobka kalena, xalfad Diridhaba, xalfaddii ugu weyneyd abid taariikhdaa lagu dhigay, waxaa ka soo qayb galay dad 700,000 kor u dhaafaya, 700,000.
Stadiumka lagu soo bandhigay dee.
Ha.
Stadium.
Stadiumka dhan baa lagu soo bandhigay. Stadiumku intuu qaadi waayey ayaa banaanka la joogay. Maalintii maxaa habeennimadii markii xalfadda la dhigayena laba jeer baa looga kala dhigay dadka, laba jeer ayaa looga kala dhigay.
Qaybtii hore maana qaybtii damba xataa habeenkii oo dhan 6 saacadoodna waxaa la siiyey qayb, 6 saacadoodna qayb baa la siiyey dadkii intay qaadi weyday meesha. Marka Jabuutina waxaa lagu soo bandhigay hotelka Kambeski ee ugu weyn dalkan Jabuuti. Madax baa ka qayb gashay oo wasiiraa ku jiray, xildhibaanaa ku jiray, madax kale oo marti sharafaa jirto oo dalal kale ka kala yimid, Faransiiska iyo meelahaas, oo caddaan ahaa. Hotel weyn baa lagu soo bandhigay oo heesii ugu horreeyey xeerka loo qaadayba halkaasay kusoo baxeen, Jabuuti bay ahayd. Marka tan xafladan iminka hadda Saylac lagu qabanayo way ka duwan tahay, wayna ka meeqaam sarreysaa. Waa inaanad fahantaan qodobkayga ugu dambeeya oon idin fahansiinayo. Ciisuhu wax kasta way gorgortan way ka gali karaan, laakiin xeerka Ciisaha gorgortan kama gali karaan, gorgortan kama gali karaan. Ha, waxyaabaha kale gorgortan waa ka gali karnaa, siyaasadda.
Thank you very much inaad Irlandheere.
Ha, siyaasadda, dhulka, waxyaabahaas oo dhan gorgortan waan ka gali karnaa, laakiin xeerka gorgortan kama gali karno. Xeerku waa kan annaga isku kaayo tolay 700 oo sano, 7 qarni, isku kaayo hayey, isku kaayo soo dhoweeyey, colaadda dhexdeeda baajiyey. Marka xeerka iyaan priority-ga koowaad siinaa. Marka siyaasadda iyo waxyaabaha loo eego, xeerka annaga priority-ga koowaad noogu jira, wax walbana ka awood badan.
Undercoverow, sii qaado inaadeer, waan gacanta ku haya, sii qaado.
Haa, bal Ankar baa waxaan weydiinay. Ankar, waxaa nooga warantaa wafdidii Cabdiraxmaan Cir inii soo diray, uu diri dhaba u diray ee Ciise soo celiyey. Bal arrinkaa waxoogaa update naga yarsiin, adeer. Taa ku soco.
Ragga doorkii oo kaabeynkii baa lagaa rabaa kowdhe.
Kiyo
Arrintaasaan xog kaaga hayaa.
Arrinkaas waa ina suniga habeenkaa kuu sheegan kudha, arrinkaas waa laga maarmaan.
Dee arrintaa xog baan kaaga hayaa.
Ay.
Howlo badan baa lagaa rabaa.
Ay.
Dee waan wada hadlaynaa dee.
Absolutely, okay, waa sax weeyaan.
Ah, wada hadlaynaa dee, insha Allah yaa inadeer.
Yeah, we ready for that, insha Allah.
Ah, ninkaana follow garee, Do Not Stop With Me, waa nin reerkiina.
Gadab.
Isaga iyo ninka soo qaata Master Capso, labadaa ninba waa reerka.
Maasha Allah.
Ah,
Waa sax weeyaan.
Waa nimanka weliba dee barnaamijkan siyaasiga ee qadiyadaha aad ugu talax tegay weyn.
Ay.
Haye, ee systemkan Hargeysana ay dagaalka kula jira dee.
War waa rag wax garado, marka hadday waxaa la diidan.